Ee caasimada Somaliland ee Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey gacanta ku haysay sida ay u maarayn lahaayeen khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen ayaa sheegtay inay qorsheynayaan meelo cusub oo loo rari doono dadkii halkaasi ka ganacsan jiray. Xildhibaan Askar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo Bulsha TV maanta la hadlay ayaa fariimo kala duwan bulshada u diray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulsha TV aad baa umahadsantihiin. Waad aragtaanoo saaka shaqadu si saddex jibaara ayay uga socotaa suuqii Waaheena gubtay. Waxaanu bilownay 2 cisho ka hor baanu bilownay shaqadan iminka aanu wadno. Waxay ku ekayd maalintii shalay ahayd inaannu dadka ka joojino ooanu maanta bilowno in cagafyadayadu ay soo galaan meesha nadiifiyaan. Kadib markii aanu qiimaynay xaaladda dadka, markii aanu ogaanay inaanay ku fillayn, waxaanu isla qaadanay in muddo lagu daro, muddadaasoo ku eg ilaa maalinta Axadda haddii Ilaahay ka dhigo, sidii xalayba warbaahinta laydinla wadaagay. Taasi waxay noo fududaynaysaa in dadku ay meesha ay wixii danaya ka leeyihiin si maaragtay nafisa ay uga qabsadaan. Waxaanu kaloo maanta ku soo kordhinay in cagafyadii aanu meesha keenno. Waxaa jira dad badanoo qasnadahoodii dhulka gudihiisa ku jiro, markaa si ay dadku qasnadahooda haddiiba ay wax ka helaan ay ugala soo baxaan. Marka waxaan idiin sheegaya walaal, shaqadii si aad iyo aad u qurux badan bay noogu socotaa. Waxaana rajaynayaaba inaanay ilaa hadda aanay naguba gaadhin inta ka horraysa ay dadku muraadkooda ay ka dhammaystaan.
Marka iminka cagafyadan halkan ku jiraynu arkaynaa, xildhibaan, waxaad leedahay waxay soo saarayeen qasnadihii iyo alaabtii meesha.
Haa, waa kuwii dowladda hoose cagafyadani. Markii dabku dhacay waxay samaynayeen si dabka loo hakiyo, inta ay ciidda wada qaadaan bay dib isugu celinayeen. Marka iminka wixii baa laga soo saarayaa meesha. Waxaanu ka helnay qasnado fara badan. Qasnadaha qaarkood waxbaa ku jira, qaarkoodna waxba kuma jiraan, laakiin waanu wadaynaa ilaa inta uu qof waliba uu ku qancaayo oo uu odhanayo meesha waxba aniga igumay hadhin. Dowladda hoose saasay u garab taagnaanaysaa shacabka reer Hargeysa. Waxaan leeyahay dowladda hoose waa dowladdiinnii hoose, idinkay idinla dareen tahay, idinkay idinla waxqaba tahay. Mar walba garabkiina aanu taagannahay. Hawshaa aanu wadnana ilaa iyo maalinta ugu dambaysa sidaasaan idiin garab taagannahay insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan.
Walaal, iminka waxaanu qorshaynaynaa oo qorshaha noogu jiraa dadku meeshii ay ku sii yara ganacsan lahaayeen, hadday noqoto khudradleyda, hadday noqoto dadkii ay wax u hadheen. Iminka waxaanu qorshaynaynaa halkii aanu geyn lahayn si ay wax ugu sii iibsadaan. Waxaananu mudnaanta koowaad siinaynaa dadkii bacdiyaalka ahaa, waayo dad badan baa jiray oo bacdiyaal ahaa, dad badanoo jilicsan baa jiray, hooyooyin badan baa jiray oo iyagoo carruurahooda u shaqaysan jiray. Inaanu kuwaa mudnaanta siino ayaanu doonayna haddii Ilaahay ka dhigo. Taana gacantaana ku haynaa. Weli waxaanu raadinaynaa meel u munaasiba oo ay bulshaduna ugu iman karto, wax uga iibsan karto, tiina gacantaana ku haynaa.
Sagal Guure, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.